Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeqe mucaawimo gaadhsiiyey dadkii ay abaaruhu soo barakiciyeen ee u soo hayaamay dhinaca gobollada galbeed ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdaasi raashinka ahayd oo isugu jirtay sonkor, bariis iyo weliba cuntooyin kale ayaa sheekhu waxa uu tilmaamay in loogu talagalay dadkaasi, islamarkaasina ay soo bixiyeen dad ee muxsiniin ah oo dhibtaasi la wadaagaya walaalahooda ka soo barakacay deegaanada ay abaaruhu saameeyeen.
Waa raashin kooban, laakiin haddana wuxuun tari doonaa, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Hinde Cabdi Muuse oo runtii Ilaahay ka abaalmariyey raashinkan soo bixisay, iyadoo u bixisay marxuumkeedii dhintay ee ahaa Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ka mid ahaa haldoorkii Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahankeedii iyo bacmushtarigeedii ahaa. Raashinkii qeybkan waa qeyb ka mid ah ay runtii soo bixisay, qeyb kalena waa harsantoo dadka kale ee harsan baa insha Allahu tacaala la gaarsiin doonaa. Waxay ugu tala gashay dadka galbeedka ku soo qaxay, weliba galbeedka Hargeysa, oo runtii dad badan oo soo qaxay ay joogaan oo dee deegaankoodiina ka soo guuray, oo runtii ka soo guuray xaggaa iyo beriga ka soo guuray, isla markaana runtii dee baahida abaaruhu ay keentay. Wahal tunsaruuna tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Sidaa isu gargaartaan ee dadkiina jilicsan u gargaartaan baa ku helaysaan roobka iyo nicmada iyo wadajirka, ayuu yidhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Guddida abaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si wanaagsan ugu baaqay in dadka la gargaaro, culummada khayrka badan leh iyo dadka ganacsadayaasha ah ee iyaguna lacagta bixiyey iyo inta badan ee khayrka badan ee dadkooda u heelan, iyagana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran.
Dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa iyagu waxay tilmaameen in ay waxtar weyn u tahay, islamarkaasina ay baahi weyn u qabeen, mahad iyo ammaanba u jeedinayaan dhinacyadii iyagu deeqdaasi soo bixiyey, halka ay geesta kalena sheegeen inay deegaanadaasi dadkii ay ugu yimaadeen kala kulmeen soo dhoweyn iyo xurmo lala wadaagayo dhibaatadii abaareed ee ka soo barakicisay deegaanadoodii.
Ilaahay baa mahadle, mahad labaad waxale dadkaa walaalahayo ee Ilaahay deeqdaa noogu soo dhiibay ee dhibtaa iyo hawshaana haysata iyo barakacaanu barakacaan nahay. Haddaanu nahay dadka jiidaa beri ka yimi, dadkaa walaalahayo nagu soo gargaaray baan mahadda labaadna leh. Ilaahay meeshii ay ka soo saareen waxa khayr qaba Ilaahay ha u geliyo.
Waxaanu halkan ugu nimid dad qiimale, ehliyadaho wanaagsan, waanu de intaaba daaq iyo dalag waxay hayeen baan la cunaynay. Dadkii noo soo baxay, raashinka soo bixiyey iyo wixii la wanayey, dembigooda Allaha dhaafo, sadaqadana Allaha gaadhsiiyo. Kuwii sida ee soo qaadayna Ilaahay xasanaad khayr qaba ha ka siiyo.